Wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaariyey dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyo xog laga helay dowladda federaalka oo u yeertay dhammaan taliyayaasha ciidamada ee jooga magaalada Baydhabo, iyo Lafta Gareen oo amar siiyey saraakiishaas. Haddaba waa maxay ujeedka loogu yeeray taliyayaashaasi? Maxaase ka jira in dowladda federaalka ay xayiraad dhanka diyaaradaha ah saarayso magaalada Baydhabo? Warbixinno culus ayaannu idinkaga soo gudbin doonaa dagaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ee bilowga ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Sacuudiga kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib markii Lafta Gareen uu diiday inuu ka jawaabo telefoonno iyo wicitaano badan oo kaga yimid dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo isku dayaya in uu celiyo Lafta Gareen oo raba in uu qaato go'aan ka nixinaya Villa Soomaaliya. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo dhacdooyin yaable laga soo sheegayo, Israa'il oo la shaaciyey in ay kasii dhammaanayaan nidaamka difaaca, iyo Iiraan oo maantadan gantaallo culus ku garaacday xarumo dowladeed oo ku yaala bartamaha caasimadda Talaabiib, iyo maxkamad ku taalla dalka Maraykanka oo u hilisay Soomaalida ku nool dalkaas, si weynna u diiday go'aankii Madaxweyne Trump uu ku doonayey inuu Soomaalida uga soo tarxiilo gudaha dalkaasi Maraykanka. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag khiyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu hadda isku diyaarinayo dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii ilo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaqiijiyeen in hadda uu soconayo qorshayaal badan oo loogu bareerayo in Lafta Gareen markaasi la dhaafsiiyo xukunka maamulkaas oo muddo dheer uu joogay, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu diiday in uu u hoggaansamo awaamiirta dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu taageero oo uu soo dhoweeyo qorshihii lagu meelmariyey dastuurka cusub ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin u muuqda kuwo lagu cadaadinayo, islamarkaasina dagaal lagu oogayo Koonfur Galbeed. Sida aad la socoteen wararkeennii horena aad ku daawateen, Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahayay xaalado adag, iyada oo lagu abaabulay ciidamo mucaarad ku ah, kuwaasi oo maalmihii dambe qabsanayay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina sheeganaya inay yihiin ciidamo diyaar u ah inay badbaadiyeen Koonfur Galbeed. Hadda sheekadu intaasi way kasii ballaaranaysaa, wararka soo baxayana waxay yihiin kuwo aanan u wanaagsanayn dhinaca iyo Lafta Gareen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la baahiyey warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay u yeertay taliyayaasha ciidamada ee jooga magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay ula fadhiistaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda ka sarraysa. Saraakiisha kale ah booliiska, nabad sugidda iyo weliba sidoo kale militariga ayaa looga wacay magaalada Baydhabo, waxaana laga dalbaday in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa welwel iyo jahwareer xooggan ku abuurtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu hadda dalka ka maqan, islamarkaana ku sugan dalkaasi Sacuudiga. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in uu telefoonno u diray saraakiishaas ee amarka la siiyey, waxaana uu isaguna amar kale siiyey saraakiisha, isagoo uu ku wargeliyey inaysan tegin magaalada Muqdisho oo ay joogaan magaalada Baydhabo, isaguna uu si deg deg ah ugu imaan doono. Saraakiisha ayaa lagu soo warramayaa hadda inay ka biyo diideen dalabkii ka yimid dhinaca iyo Muqdisho ee ku aadanaa in ay yimaadaan caasimadda si markaasi looga xal waraysto xaaladaha amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay la wareegto dhammaanba maamulka deegaanada Koonfur Galbeed ee aysan joogin Shabaab, waxaana ay aad u quudaraynaysaa magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee hadda uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay xayiraad dhinaca diyaaradaha ah saarto magaaladaasi. Waxaa la doonayaa in la xakameeyo islamarkaasina aad loo xadido dhaqdhaqaaqa saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in aysan gaarin magaalada Baydhabo. Tusaale ahaan, xildhibaanada, wasiirada iyo weliba sidoo kale ee xubnaha kale ee taliyayaasha ah ee uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta oo ah sodoga madaxweyne ee Cabdicasiis Laftagareen, in ay halkaasi tagaan ayaa hadda la doonayaa in aad markaasi looga dhiidhiyo, waxaana qorshahaasi uu yahay mid la doonayo in lagu xakameeyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba haatee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda ah mid aad iyo aad u cakiran, waxaana ay u muuqataa Koonfur Galbeed mid markaasi nahgelaysa xaalad adag oo dagaal oo isugu jirta dagaal siyaasadeed iyo mid markaasi amni.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu qabsado doorashooyinka dowlad goboleedyada, islamarkaasina doorashooyinkaasi ay qabtaan guddiga doorashooyinka markaasi madaxa bannaan ee khilaafka uu ka taagan yahay laftirkooda. Waa hagaag, wararkan warar kala sii xiriira haddii aanu sii eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Sacuudiga kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkaanu helnay ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku kulmeen dalkaasi Sacuudiga. Wararku waxa ay intaasi ku sii darayaan in kulankan uu ahaa mid looga hadlayay arrimo ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo xaaladda ee cakiran ee ka taagan deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbixinadu ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo, islamarkaasina uu isku dayayo qorshe ah in uu Cabdicasiis Laftagareen ka leexiyo jidka ku aadan in uu aado doorashooyin gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, go'aankaasi oo noqon kara mid si weyn uga nixiya dhanka Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa la sheegay inuu aad ugala hadlayo. Haddaba sababta keentay in ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi kulamo muhiima la yeesho madaxweyne Laftagareen isaga oo weliba aanan joogin dalka ayaa la sheegay in ay tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu taleefanada ku dhageystay madaxweynaha Soomaaliya kadib wicitaano badan oo kaga yimid dhinaca madaxtooyada. Cabdicasiis Laftagareen oo aad u caraysan ayaa la sheegay in uu ka jawaabi waayey wicitaano badan oo kaga yimid xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu diiday in uu ka jawaabo. Taasi ayaana shaki weyn ku abuurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaa la ogaaday in ra-iisul wasaare Xamse oo Sacuudiga isaguna jooga ay tahay cidda keliya ee Laftagareen markaasi la kulmi karta. Hoyga uu ka degan yahay dalkaasi Sacuudiga ayuuna kula kulmay ra-iisul wasaaruhu Laftagareen. Laftagareen waa nin mayl adag, waxaana haatan u qorshaysan in marka uu ka soo laabto cumrada iyo weliba sidoo kale howlihiisa kale in uu qaado tallaabooyin kale oo laftirkooda dhaawac ku noqon kara dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Wararka kusoo kordha arrintaas wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana arrimaha caalamka haddii aynu soo koobno, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sii gelayaa toddobaadkiisii saddexaad. Israel waxaa la shaaciyey in ay kasii dhammaanayaan nidaamka difaaca, iyada oo arrintaanina walaac xooggan ay ku abuureyso bulshada markaasi Israa'iiliyiinta. Saacadihii u dambeeyey waxaa dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka ah ee Yuhuudda, kuwaasi oo dalbanaya in dagaalka la joojiyo kadib markii xaalad adag ay soo wajahday, islamarkaasina ay noqdeen kuwo ku hoos jira dhulka hoostiisa, taasi oo keenaysa in noloshii ay aad iyo aad u adkaatay. Maantadan dowladda Iiraan ayaa waxa ay aad u garaacday, islamarkaasina gantaallo culus ay ku garaacday xarumo dowladeed oo ku yaala bartamaha caasimada Talaabiib. Tan ayaa waxa ay xaqiijinaysaa wararka iyo sheegashooyinka ku aadan in uu aad u daciifay nidaamka difaaca ee markaasi Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu ku dhawaaqo guul uu ka gaaray dagaalka Iiraan, inkastoo weli awoodda Iiraan ay markaasi bannaan ka taallo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka fakaraya sidii uu u shaacin lahaa qorshe uu ku doonayo in uu ku tilmaamo in dagaalka uu markaasi ku guulaystay. Sidoo kale, Maraykanka iyo Israel ayaa duqeeyey meelo cusub iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay goobaha nukliyeerka ee Iiraan, iyaga oo bartilmaameedsanaya ee meelaha militariga iyo sidoo kale goobaha dhinaca shidaalka. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa ah mid aad iyo aad u sii adkaanaya. Dowladaha Carabta waxaa la gaarsiinayaa weeraro, laakiinse iyagu waxa ay doonayaan inaysan dagaalka qayb ka noqon maadaama aysan xamili karin dagaal. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa si weyn ugu heelisay Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Maraykanka kadib markii ay diiday go'aankii madaxweyne Trump uu ku doonayey in uu ku raafo kuna tarxiilo Soomaalida ku dhaqan Maraykanka. Garsoore ka tirsan maxkamad federaal oo ku taala dalka Maraykanka ayaa waxa uu is-hor istaag ku sameeyey qorshe uu maamulka madaxweyne Donald Trump toddobaadka soo socda ku joojin lahaa sharciga magangelyada ee oggolaanaya in ku dhowaad 1100 qof oo Soomaali ah ay si sharci ah ugu noolaadaan ugana shaqaystaan gudaha Maraykanka. Garsoorahan oo markaasi fadhiya maxkamad federaal ayaa waxa ay soo saartay amar dib loogu dhigayo dhaqangalka go'aankaas ee ka soo baxay dhinaca iyo waa maamulka madaxweyne Trump. Arrintan ayaa ah mid aad iyo aad ay ugu farxeen Soomaalida, islamarkaasina ay u arkaan mid ay ku sii joogi karaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Barnaamijkan TPS la yidhaahdo ayaa ah barnaamij si kumeel gaara ugu ogolaanaya Soomaalida In ay ku noolaadaan Maraykanka, islamarkaasina ay ka shaqaystaan. Laakiin Maraykanka madaxweynaha hogaamiye ayaa arrintan usoo dhigtay, isagoo sheegay in Soomaalida laga joojiyo sharcigaas, dibna loogu celiyo waddankooda. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Soomaalida ku dhaqan waddankaasi ay haysta sharciyadaasi inay helayaan fursad ay ku sii joogi karaan kadib go'aanka maxkamadan ay ku laashay iskudayga Trump. Guudaan saaxiib yaal, wararkayna waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan?